Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilow bilada naga dubtada dhow iyo teeda dheerba. Waa bal soo dhawaada, waa galab jimca wey. Soo dhawaada, hala soo dhawaada, hala soo dhawaado. Annaga anaa warkiiba idiin hayaba. Warqaddii waatan aan Nairobi ugu diray, waatan Nairobi. Xirsi iyo Dahabshiil iyo Ciro ma laha. Nairobi waa dal la yidhaha Kenya. Dalka Kenya la yidhaahda ee Nairobi waa inuu dalka Soomaaliya la yidhahda ixtiraamo wey. Warqaddii waa nagaa diyaarinay. Warqaddii waanu u diray, waxaanu u diray inaanay Nairobi dadka baraagaha waxa weeye samaystay ee kalluunka macaan beertay ee waxa weeye banka quulbolole ku yacni saytuunka ku beeranaya, dadka doonaya inay laamiyada baki iyo bakiin iyo bakaan samaystaan, inaanay magaca Somaliland waxba ku qaadan karin. Haddaanu annagu reer Caynama nahay, Somaliland kuma jiro. Waxaanu nahay waqooyiga, waqooyi bari. Dowladda Soomaaliya way og tahay, Ingiriisku wuu og yahay, Talyaanigu wuu og yahay, dowladaha jaarku way og yihiin. Soomaaliya degmooyin iyo gobollo wixii ay hore u lahayd unbaa jira, wax kale oo la qaybin karaana ma jiraan. Annaga lacagtayada inta la qaato oo Qaramada Midoobey iyo Baanka Adduunka dayn lagaga qaato, waxa weeye hidde dhowr nalooga soo jaasi maayo. Islaamo burburanay annaga waxa weeye noo soo jaasi maayo. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo danahooda wata. Meeshan laba ujeeddaa lalahaa. Ujeeddo Jaamacadda Carabta niman la yidhahdo Caraba baa lahaa, ujeeddana niman Yuhuuda baa lahaa. Labadii ujeeddo, ujeeddadii nimanka Carabta ay wateen way guulaysatay. Waxaa lagu guulaystay in haddee bayd maayey, waxaa lagu guulaystay haddee bayd maayey in Itoobiya laga jaro dal, dalkaa loo bixiyey Eritrea, beyna Muslim oo Masiixi ay isugu jiraan, dowladda yaha shacbiya loo sameeyo, bannaanka loola baxo, Israa'iilla aanay soo degi karin Eritrea. Eritrea iyo Suudaan oo labaduba maka dhowaansho maka la leh, inaanay Israa'iil soo degi karin. Hindisihii Yuhuudda ay wadatay ahaa inay Somaliland soo degtaa wuu fashilmay. Hindisihii Israa'iil ay wadatay, Israa'iil waxay wadatay hadday Jaamacadda Carabtu, waxaan idiin sheegayaa dadka, waxaan u sheegayaa wixii la odhan jiray Aslam, weligeed Jaamacadda Carabtu ma taageerin, weligeed dunida Muslimku ma taageerin. Soomaaliya oo diyaarada lagu baktinay. Anigu meeshan waxaa ka jira inaan idiin sheegaa baa wanaagsan. Dadkeennan meelahan farfadhiyaa inay wada hadlaan baa wanaagsan. Innagu inaynu wada hadallo si saaxiyo wanaagsan oo wada hadalaa baa wanaagsan. Soomaali Soomaali dilaya oo la dagaalamaya oo mushkulad ku ah oo bahalkiyeysan oo magaciisaysan, markii ay tani dhacaysay, innaga miyaa aragteen Carab inoo la kala safatay oo ay qolona leedahay dadka Muslimiinta laga daaya dagaalka, qolona ay leedahay dowladdaas Xasan? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen SNM oo Jaamacadda Carabtu caawinayso ama mucaawimooyin u fidinaysa ama ay gurmud la daba socoto ama ay dan ka leedahay? Miyaa aragteen? Waxaan la hadlayaa carruurta yaryar ee SNM lagu khafilay baan la hadlaya. SNM waxay ahayd ujeeddo Israa'iisha madoowe ay wadato. Barnaamijkan waxaa laga soo sameeyey waxa la yidhahda minority community-ga, waxa la yidhahdo qolyaha minorka ee adduunka ayaa loola galay. Israa'iil filinkii ay wadatay inay minority community adduunka ka samayso wuxuu ka suurta galay Junuub Suudaan oo iyagu ahaa nimanaan Carabna ahayn, Suudaan kalena ahayn, bahalo kalena ahaynee dhirtii Afrika loogu yimi oo dad u ekaatay ahaa. Junuub Suudaan Israa'iil way ku guulaysatay inay ka goyso Suudaan. Junuub Suudaan Israa'iil way ku guulaysatay.
Israa'iil waxay ku guuldaraysatay inay Soomaaliya kala jarto. Waxaan maanta nin kasta oo Soomaaliya ama Isaaq oo maqlaya uu sheegaya barnaamijkan laynoo dhiga ee khiyaaliga ee layna leeyahay aqoonsi baa jira. Aqoonsiga jira waa aqoonsi Israa'iil wadatay bay ahayd. Dagaalkii gudboonaa ee labada geesood ka wada socday ee Afrika ka wada socday geesihiisa, muhiimadda ugu weynee dagaalkan ugu socdo waxay ahayd inay Israa'iil ka hesho saldhig military Badda Cas oo ka madax bannaan dunida Carabta. Waa inaan iminka idiin sheegay idinka dadkan ina Biixiyo futada quraanjo, futadiisa quraanjo marayso oo waxaweye ku dhuumanayo dambiilaha beerta Cusmaan Dacas iyo danta guud ku dhex dhuumanaya, inuu maalin walba oo qolo idiin tumo oo layna kaxeeyo, marba meel laynoo kaxeeyo, waa laga wanaagsan yahay. Waxaynu u baahannahay inaynu waaqiciga dhabta ah ee sida gidaarkan inaga hor yimi inaynu wajahno oo ka wada hadlo. Kow, Israa'iil iyo Jaamacadda Carabtu iyaga oo isu qoslaya waxay wada galeen dagaal siyaasiya. Carabtu dagaalkii ugu weynaa ee gashay, ugu muhiimsanaa, wuxuu ahaa Israa'iil inaanay marin biyoodka Badda Cas nasabiyad iyo sal iyo asal midna ku yeelan. 40kii sannadood ee arrintaa dagaalka, 55kii sannadood ee dagaalkaa laga shaqaynaya, Jaamacadda Carabta waxay ku guulaysatay Eritrea inay ka tirsan tahay Jaamacadda Carabta. Maadaamay Jaamacadda Carabta ka tirsan tahay oo dunida Carabta oo dhan ay Eritrea taageertay oo ay ka taageertay Etoobiya inay waxaweye ka dhacsadaan dalkooda, Eritreana cadowga keliya Jaamacadda Carabtu leedahay waa Israa'iil, inaan Israa'iil dhulkeeda keenin. Eritrea heshiiskii way ka soo baxday. Israa'iil dhul uma hayso, bad uma hayso, saaxiib uma hayso, waxba uma hayso, bannaankay kala mareen. Waa dad Eritreyaan oo Muslim iyo Kristan oo wada nool, wadanahooda wata. Israa'iil kaadhkii ay garaacatay waxay ahayd haddii ay plan A-geeda u taag weydo oo Eritrea iyo ay u taag weydo, inay plan B-ga isticmaasho oo ah inay Soomaaliya ka goyso waqooyi. Waqooyina shuruudda ay ku goynaysa ay ka mid ahaato Yuhuudda Madoobey inay soo gasho Badda Cas. Dagaalkii Israa'iil ay u gashay inay Soomaaliya kala jirto way ku guuldaraysatay. Muuse Bixi oo SNM-ta uu inooga sheekayn jiray, ayda isku sawiri jirtay ahayd, wuu idiin sheegay. Wuxuu idinku yidhi waxaanu ka soo shaqaynay, maxaa la yidhaahdaa, MOU. MOU waa Israeli Rehabilitation Organ. MOU baanu ka soo shaqaynay buu idinku yidhi. MOU waxay is hortaagay buu idinku yidhi oo culayska ugu badan ee hortaagnaa waxay ahaayeen Jaamacadda Carabta iyo dunida Muslimka. Addis Ababa khatar waxay isu taagtay mashruuceedii biyo xidhanku inuu istaago, baarlamaanka Midooda Afrikana laga raro. Dadka reer Etoobiya caqligooday qabaan, waxay idhahdeen tallaabada koowaad aynu qaadaynaa waa inaynu dhaqaale helno. Anigu waxaan kula talinaya dadka Soomaaliyeed, laydhka Etoobiya soo wadayaan la kiraysan, waayo laydhkaasi laydh xadidan maaha, waa laydh xanuun ku beeraya dadkeena. Si kalaa laynoona dagaalama. Dagaalkii hore ee in Soomaaliya la kala qaybiyo waa lagu guuldaraystay. Ka iminka la soo dejinaya waxa weeye in laydhkan laynoo soo raaciyo tamar nuclear ah oo qofkii 10 sannadood ama 5 sannadood laydhka Etoobiya isticmaala inuu kansar u dhinto oo burburo oo baaba'o, kabacdina sida magaalooyinka Talyaanigu iibinayaana dadkoodii dhammaadeen dhulkeennu uu iib noqdo, ama Spain oo kale jasiiradaheedii waxeedii dadku ka dhammaadeen in dhulkeenna la kala iibsado. Waa qorshaha labaadee miiska la soo saaray wey. Waxaan u sheegayaa dadkayga si xushmad leh, waxaan dadkayga ugu sheegaya hindisihii Israa'iil ay wadatay ee ahaa inay Somaliland goyso, gacanna u geliso Yuhuudda Madooba Etoobiya, wuu fashilmay. SNM meydkeedii waxaa ugu dambeeyey iyo dhaawaceedii Goojacade. Muuse Biixi markuu energy u waayey uu SNM kusii kaxeeyo, wuxuu damcay inuu Hebar Jeclo ka dhigto dhuxul dhagax oo iyaga yidhahda halgankiinu ku wadi jiray, halgankii sii wada. Waxaan la hadlayaa dadka deegaanka dhulka ku abaan la hadlaya. Dadka Soomaaliyeed cid inoo dhaantaa ma jirto. Lasoo wareeg wareeg wareego, nasabayadii Soomaali bay noqotay, ama midgaan ha noqdo ama mudqaal ha noqdo.
Nasabiyadda aynu leenahay intay soo wareegtay Soomaali bay isugu tagtay. Cabdiraxmaan Ciro waxaan qabaa nin waxna diidan waxna ogol inuu yahay, waxna diidanoo diidan maamulkii sidii koonfur aynu wax wada qaybsan lahayn diidan, waxna ogoloo inaynaan soomaalinimadii ka tegin ogol inuu yahay baan qabaa. Maanta marka la yidhahdo siyaasi ee siyaasaddeena laysu geeyo oo dadka Soomaaliyeed siyaasaddeeda laysu geeyo, Ismaaciil Cumar Geelle inoogu weyn oo waayo arag inoo ah. Waayo aragga waxa la ayaa mandate leh oo waayo arag ah. Dhammaanteen kirishbooye iyo dabaajir iyo xumba weyne iyo xumba yare iyo 40 jir 40 milyan sita iyo waxa weeye loox maxfuudkii iyo dadkeennan isu yimi hayo socdan yaacaysay. Maanta markaynu siyaasadda kawaanka soo saarno ee aynu luuqadda Soomaaliga ku wada hadalno, siyaasi ideology leh, siyaasi experience leh, siyaasi xog haya oo luuqadda Soomaaliga iyo dhiigga Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga haysta oo Ismaaciil Cumar Geelle ka weyni maanta dalkeenna ma joogo. Waa inaynu isogaano wey. Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya wuu u tegey, waanu la hadlay, waanu la dardaarmay. Waxaanu u sheegay Etoobiya inaanay soo arag qabiil gaara, ay soo aragto inay dal tahay. Macnaheedu qabiilka gaarka ah hadday noqdaan, annaguna qabiilaanu noqonaynaa Etoobiya gudaheeda. Dadka Soomaalida ahi waxay heli doonaan inay sida Tigray alaabadooda urursadaan oo bannaanka iska kindhigaan. Maslaxadiinuna kuma jirto idinkoo aan bad haysan, idinkoo aan dhaqaalo haysan, idinkoo webiga wax idinla ilaaliya aan haysan, inaad dhibaato maalin walba ay u taagnaato Etoobiya, oo maalin walba Etoobiya hadashaba ay tahay rejaanu qabnaa badda casa, badda cas kamaanaan samrin, badda cas waanu ku noqon doonaa. Taasi waxay u dhigan tahay Soomaaliya ay diyaargarow oo inta aanay 100-kan milyan ee laga hadlayo electriga aanay helin, 100-kooda milyanna baabiya, iyagana aan la dagaalano isbaacsan. Ismaaciil Cumar Geelle si wanaagsan buu ula hadlay shacabka Etoobiya. Wuxuu u sheegay inaynu kala ganacsanayno, iyaguna ay dal Etoobiya ay yihiinoo Soomaaliyana ay ku jirto, inana aynu dalal gaara nahay oo isna uu Jabuuti yahay, Soomaaliyana ay Soomaaliya tahay. Inta Etoobiya la isku yidhaahdana ay Soomaaliya ku jirto oo aanu deegaamadayada iyo dhulkayaga iyo sharaftayada iyo ixtiraamkayaga ku leh. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ninka xaaskaaga ku socdaa inantaada kuma niyad sama. Waxaa hadlay generaalkii macadka akademida dagaalka Etoobiya ee ka turjumayey, waana markii saddexaad oo hadal deelqaaf ku ah nasabiyadda dadka Soomaaliyeed oo idaacadda la soo fadhiisto, oo macnaheedu yahay weli waxaanu rajo ka qabnaa inaanu helno marinbiyoodka badda cas, sida rajadayadu tahay ama diriimkayagu yahay. Saanada military ee informationka Etoobiya gudaheeda maanta yaalla, sida naloo sheegay, waxaa ugu weyn qoriga C-400 oo lidka diyaaradaha. Annaku ka Soomaali ahaan u danayn mayno carruurta Masar inay iskuul aadaan oo malcaamad aadaan oo aanay Falastiin ka hadal, annana carruurtayadu ay u dhimato carruurta Masar fuulka ay cunayso ama masirta ay beeranayso. Waxaa la yidhi nin baa dameer lahaa oo dameerkiiba wuxuu dhabarka kaga dhuftay gudin. Nin baa yidhi, "War nabarka maxaad ugu dhufatay dameerka?" Wuxuu yidhi, "Halkaa nabarkuu kaga yaalaabaan qori kaga mudaayo, markaasuu dhaqaaqa." Soomaaliya waxaad moodaa inay Masar ku dhufsatay, dhabarka kaga dhufatay gudin la yidhaahdo nixnaa akhwaan, oo ay rabaan inay iyagu fuulkooda iyo cadaskooda kaga cunaan, Masar kaga cunaan oo basashooda beertaan, inana aynu ahaano dhuxul dhagax iyaga u shaqaysa oo iyaga la shaqeeya. Shacabka waqooyiga Soomaaliya, mid waan idiin sheegayaa: annaku kacaynaba ahaan Qaramada Midoobeyna wayna og tahay, Midooda Afrikana waana ogyahay, Jaamacadda Carabtuna wayna og tahay, dowladda Soomaaliyana waana og tahay, dowladihii hore ee Soomaaliya gumaysan jirayna wayna ogaayeen. Ka Waqooyi bari ahaan, annagu haddaanu Caynaba nahay, waxaanu ka tirsannahay Laascaanood. Adduunka waxaa ugu xun nin soogal nin leh oo sibax dumar yeesha, xaaraan wey. Ninku waa inuu soogal nin yeesho oo sibax nin yeesho wey. Annagu haddaanu reer Caynaba nahay, Laascaanood baanu ka tirsanay, waqooyi bari baanu ka tirsanay. Dhib iyo dheefba yagaanu la leenahay. Wixii SNM ay abaabuleysay ahayd in dadka Soomaaliyeed la baabiyo, Yuhuudda madow Itoobiya gacanta loo geliya, socon waayo. Iminka shaxda naloo soo bedelay waxa weeye in gobollo iyo degmooyin iyo dhaqaalana lagu samaysto, annagoo reer baryana nalaga dhigo dad boor ah oo waxa weeye sida Bolivia iyo Uruguay iyo dadka hijroonaya laamiga lugeynaya nalaga dhigo, iyaguna ay dad wax haysto geedhadhka naga xidha ay noqdaan. Macnaheedu waxay tahay, dadka reer caymeedka baan la hadlayaa, ee Caynaba ku nool baan la hadlaya. Taladu waa maraad garan weyda iyo maraad gaadhi weydo. Reer caymeedu, kalluunka macaana Hargeysa iyo Gabila iyo Wajaala lagu beeranaya, innaga waxba 15 inoogama aha. Cadaawadda Somaliland madaxweynaha loo dhibi, Tukaraq bay joogtay, dadka reer Laascaanood baa ku ogolaa. Madaxweynihii kale ee SNM soo sheegtay waxba waa u socon waaye. Waa la ogaaday barnaamijku wado, wuu ku guuldaraystay, carruurteennuu abiyuusay, abtiyadeen buu laayey, innaguu ina baadhay, hantidii dalkuu qaatay, dhulkeenna wuxuu ku wareejiyey reer Binixijaarka, waxaweeye Israa'iil u shaqeeyey, Imaaraad buu dhulkeenna iyo badaheenna iyo khayraadkeenna ku wareejiyey. Qofna kagama dhiman, welina geed deebluu inoo fadhiya. Dabadana kan wuxuu uga riixayaa inuu weli dagaalkii sii socdo oo carruurteenna iyo dadkeenna la laayo. Dagaalkani hadduu sii socdo, reer Barow ama reer Caymeedow, inalama joogi doonaan. Inalama joogi doonaan nimanka reer galbeed. Haddii hal sano uu sii socdo, inalama joogi doonaan, way iska tegi doonaan. Dhibaatana nin labay u ooli doontaa ee ooli doontaa. Dhulbahantay waxaan qabaa inuu inaga saxsan yahay. Wuxuu diiday inaynaan waxba wada yeelan karin, qof walibana xaq buu leeyahay. Institutionka la sameeyey ee ninka Suudaanigii sameeyey ee waxa weeye Black Israelian, Black Ibray Africanku ay dabada ka riixayeen, ee la doonayay sidii Suudaan, Junub Suudaan looga jaray in Soomaali lagu kala galagooyo, waa inoo shaqayn waay. Xeer baa dhigayay ninkii xaarhaya waxa weeye marka hore inuu sii kaajo, kabacdina marka xaar qabto inuu waxa weeye meel madow galo. Xeer baa dhigaya albaabka waxa weeye inaynaan ku heshiin. Xeer kalaa dhigaya inta albaabka aynu ku heshiin inaynu daaqadda ka sii dhacno. Xeer kalaa dhigaya inaynu kala jaado iyo isku jaado noqonno. Xeer baa dhigaya innagoo Somalilandna Soomaaliya oo aanaynu aqoonsan madaxtooyada dhinaceeda inay baasaboorada Soomaaliya ku samayso. Xeer kalaa dhigaya dadkeenna xanuunsanaya baasaboorada Soomaaliya in Hindiya loogu qaado. Xeer baa dhigaya furaha 252-ga inaynu isticmaalno. Xeer baa dhigaya dhiigshilinu Xamar ka shaqaysta ebarjalan ay dhufays Xamar ugu jirto. Xeer baa dhigaya. Waxaanaynu ka wada hadlaynaa wax inoo soconaya maaha, reer Barow maaha. Waa inaan idiin sheego, shuruucdu uma shaqeeyaan dadka dhirga, laakiin shuruucdu waxay u shaqeeyaan dadka caqligoodu shaqaynaya ee ay shaqaynayaan baa loo shaqeeya. Xeer baa dhigaya, xeer baa dhigaya in laynooga heesa hidda dhowr. Xeer baa dhigaya carruurteennana in baabuur lagu sito oo waxa weeye sigada ay afka dabaysha udhigana kabaha lagu aaso. Xeer baa dhigaya maalin walba maneenna aan maneennada ka weyneyn in kadinka laynoo soo dhigo. Waxaan la hadlayaa dadka reer Caymeed baan la hadlaya, dadka reer Caymeed baan la hadlaya. Ninka Caynaba ku dhashay, Laascaanood waxay ku jirtaa 122 kilomitr, Burcana waxay ku jirtaa 132 kilomitr. 10-kaa kilomitr baynu jaar ka nahay, 10-kaa kilomitr baynu isaga dhownahay Burco, 10-kaa kilomitr baynu ku wada abtirsannaa, 10-kaa kilomitr baynu ku wada helba qaybsanayna. Dhulbaanta halkaa intuu inooga baxay gumays buu kaga hadhay. Ina Biixi iyo SNM iyo ciidankoodii iyo waxoodii oo dhan oo kabtay meeday leh, gumays buu Dhulbaanta kaga hadhay. Wuxuu ugaga hadhay ninka ragi, waxaa la yidhi nin falladh ogol, waxaa la yidhi nin rufa ogol, falladh ogol oo jeex ogol oo hal ogol oo qaybsa ogol. Wuxuu uga hadhay waxaa la wadaa waxa soconaya inaanay ahayn dadkaa wada dhashay ee deegaanka ee Lamaanay inaanay isku dhiman oo la kala badbaadiyo. Waxaan la hadlayaa ragga aan wali quusan baan la hadlaya ee hinihiniida. Waxa weye ragga harakooga Garow, harakooga Boorama ku cunaya, Hargeysa iyo Gebile ku cuna, ay harkoogoodii weli ugu heesayaan baan la hadlaya. Ooda ab ka dhaweey ninka reer Qorulugudow, jaar waxaad la tahay waa reer Buuhoodle. 35 sannadood dowladda inoo awoodi kari weyday inay Qorulugud iyo Buuhoodle inta udhaxaysa laami u samayso. 35 sannadood dowladda aynu hubkeenni iyo xiniyaheenni iyo sharafkeenni iyo qayimkeenni iyo karaamadeenniba ku wareejinay. 35 sannadood dowladda sirya caadba dadka deegaanka galbeed ay wax ugu cunayeen ee aan waxba inaga soo gaadhin. 35 sannadood beentii Yuhuudda madow ay waday ee socon waaye ee ku fashilmay, OU ku fashilmay, inaynu weli u sii dhigbaxno munaasib maaha. Ilaahay koonka wuxuu inoo keenay inaynu munaafacadsano, kaga faa'iidaysano nolosha oo aynan haynin xilliga aynu noolaanayn, oo aynu Ilaahay inoo cibaadaysano, inana aynu nolol sharaf loo cisiga ku noolaan. Dunida kale dadkeedu qof waliba meeshuu ku dhashay way u cayimantay, waraaqina way ugu taallaa. Innagu meeshaaynu ku dhalannay inooma cayina. Nimanaan kuba dhalanoo aynaan aqoon baanu ku ciyaarayo, adariskeenii iyo residenskeenii baabiinayo ku ciyaaraya. Cabdiraxmaan Ciro waraaqdii loo dhiibay buu Nairobi la tegay oo ahayd mashaariicda gacantayda kusoo wareejiyo, wixii ninkii hore qorayna waxba lagama bedeli karo. Banka Qulbuulolana waxaweye saytuun baa lagu beeraya iyo lows, dadku timir bay wada beeranayaan iyo xabaasuud. Innagana waxa weeye faran iyo meel rasaasta lagu gurto iyo dhufaysiyo xabaalo baa laynoo diyaariyay. Dadka reer Cayna baan la hadlay. Sanad dagaalkan hadduu sii socdo, horta inta ciidan lasoo kaxeeyo oo uu Isaaqisa soo raaco, intuu garaclagudhal fadhiisto ku noolaan maayo oo deganaan maayo, xoog ku deganaan maayo reer Caynabow. Anigu waxaan ka soo jeedaa qoyskii buuraha ka soo rogay reer Caymeed baan ka soo jeedaa. Maanta Cayn meel aynu u dhaafno oo aan garanayaa ma jirto. Waxaan rabaa inaa Cayn nabadgelyo ugu noolaataan. Waxaan rabaa Cayn inaad nabadgelyo ugu noolaataan. Taariikho badan baa Cayn inaga soo martay. Ragga maalin walba inagu le Etoobiyaanu la walaalnahay, Etoobiya u yaacan, innaguna Cayn baynu sida dabatada ceelasha ku dul wareegin. Waa ogtihiin, Ilaahay baa nasrigiina siiyey. Nasriga uu Ilaahayna siiyey waxa weeye nabadgelyo dhulkeenna inaynu ku joogno, dhulkeenna inaynu nabadgelyo ku joogno. Lacagta ninka Gabilay joogaa uu qaadanaya magaca Somaliland ku qaadanaya, ninka Boorama jooga uu Somaliland magaceeda ku qaadanayo, waxaa inoo dhaantay inuu ninka Laascaanood ku qaato magaca Caynaba lacagtaa ku qaato. Waayo waa abtige, waayo waa inaabtige, waayo waa habaryarti, waayo waa eedadii. Waayo haddaba ninka Dhulbaantay marka uu cayr dareemay uu kululaado, Habar Jeclo cidduu cid ku lahaa buu usoo xoolo doontaa. Ninka Dhulbaantana markuu kululaado, ninka Habar Jeclana markuu kululaado, Dhulbaanta cidduu cid ku lahaa buu xoolo u doontaa. Waa inaynu xoolaheenna meel wada dhigana wey. Waxba inagama gelin Abu Khaliifa waxaweye surwaal futada ka daloolastay, ninkan reer go'da yare waxaweye kalaadhida madhan la wareegaya adduunka dawarsiga wareejinaya, jaamacadda Carabtaay, jaamacadda biyaha idale cidlada la wareegay. Innaga waxba inagama gelin. Danteennu waxay ku jirtaa inaynu noolaano, dadka aynu jaarka la nahay reer abtiyaasheenna ay noolaadaan oo ay nolol sharafla ku noolaadaan. Waxaanu nii sheegayaa Habar Jecloy, inta Isaaqsa soo raacay Samaroon intay garacladhudhal tagaan inay fadhiyaan oo ay waxay xad baan qabsano Dhulbaantaan meeshii keenin, inaanay inoo soconayno, aanay suurtogelayn. Idina waa ogtihiin, anna waan ogahay, Ilaahayna waa ogi. Mar haddaanay taasi dhacayn, mar haddaanay taasi dhacayn, laba awroo dabada laga wado oo laysu keeno, hirgo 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 la yidhaha lagu kala yaaco, Habar Jeclay carruurteennu yaanay noqon. Inaynu wada hadallo wey. Dhulbaanta hadduu iskeen inoo soo damco, cirdigeenna iyo sharafkeenna soo damco, isna waa ogayay, inana waa ogna, Ilaahayna waa ogay inaynaan sharaf la kala tegin. Waxaa la warwareejinaayo hubbaanu soo dejinay, caashaanu soo kuwaynugule hubbaanu soo dejinay oo ciidankaanu tayo u yeelo, caligaanu tayo u yeelo. Shalay dagaalku markii Laascaanood lagu hayo waa kuwii lahaa dagaalkaasi xaqba maaha, waa ka soo tashanay.
Waxaa weeye reer baa lagu duulay. Indhacasaadkii baa maantana waxaa weeye Hebar Jeclo waxaa noqoteen kabihii cagba cagta loo gashan jiray baa Hebar Jeclo ay noqoteen. Kabihii cagba cagta loo gashan jiray, marra dhankaa loo gashan jiray, marra dhankaa loo gashan jiray. Shalay inamadeenoo dagaalka ku jiro, shalay inamadeenoo dagaalka ku jiro oo inta dawaco uu ku xeraystay ninkii reer Xashineed ee Etoobiya u dagaalamay, Etoobiya u dagaalamay, Somaliland u dagaalamay, Etoobiya u dagaalamay, Somaliland uma dagaalamay. Ina Biixi Etoobiya u dagaalamay, Somaliland uma dagaalamay. Somaliland dadka lala dagaalamayay Dhulbaanta Somaliland baa lagu sheegaa. Haddana waxa weeye markaan hidda dhowr ka jaasna baa la qaadaya heesaya iyo Somaliland ay kugu maalay. Dadka laysku wada la baabiinayaana waa dad wada dhashay wey. Ina Biixi Somaliland uma dagaalamay, Etoobiya u dagaalamay. Etoobiya way la hadashay, waxay ku tiri ciidamadaadii waxaaga soo rar, Shiikh keen, anna ciidan baan kuu soo raraya, Hargeysaha kuu haya, adiguna Shiikh xoog ku joog, Somalilandna intaa Shiikh ka hoosaysa iyo ilaa iyo Hargeysa aan ka dhiganno. Wuxuu ogaaday inaanay dhinacna u dhaafin oo Hargeysa gudaheeda lagu dhex dilay. Waatuu ku ogolaaday doorashada. Waa inaan Hebar Jeclo idiin sheega wey, xaqiiqada waa inaan idiin sheega wey. Wuxuu ogaaday haadaa khaawi makaan in lasoo khawigareeyo waqooyi oo dhan. Haddana buuggii unbaa la wadaa. Shalay kii la dagaalama, kii shalay la dagaalamayey, kii diidanaaya lahaa dagaalkaa anagu kuma jiro, dagaalkaa waa ka soo tashanayna, dagaalkaa uma aanuno, dagaalkaasi waxa weye doorasho baa ka wanaagsan. Maantana inuu dagaal madaxa inoo geliyo oo inagu ciyaaro oo waxa weeye banka qoolacda iyo buulalana uu lows iyo timir ku soo beerto, inana dhulkeenna xabaalo laga dhigo, Habar Jeclay wax munaasiba maaha. Saddexda dayuus ee xusbiyada loo soo dhiibtayna innaga inama matalaan, inama matalaano. Caawa waan idinla daacad hadlayaa. Hebar Jeclaya Dhulbaanta, Hebar Jeclaa gardar. Anugu nin Hebar Jeclaa baan Dhulbaanta dhalay. Hebar Jeclaya Dhulbaante, Hebar Jeclaa gardaran, anaa caddaynaya. Anigu meehi caloolsaam iyo citisaam midna mehi. Anigu caloolsaamna meehi oo nin caloosha wax loo soo siiyo wax u cuna meehi. Citisaamna meehi oo nin Ilaahay rasuulkiisa ka been sheegayana meehi. Hebar Jeclo innagaa gardaran. Waxaynu ku gardarannahay 35 sannadood oo Somaliland dhisnay, Samaroon iyo Habar Awal waa uliya diirkeed. Dhulbaantay Somaliland innagaa ku matalayna oo odaab ka dhowo. Waxay ahayd inaynu inagu isku xabaar iyo isku saami noqonno. Haddaynu xusbi samaynayno inaynu iyagu ku-xigeen inoo noqdaan, haddaynu haddii wax lasoo faa'iiday inay wax inala yeeshaan, haddaynu dadka kale isfahmi weyno inaynu iyaga talada dib ugula soo noqonno. Nin kastoo Hebar Jeclahay marka uu Laascaanood uu Hargeysa, nin kastoo Hebar Jeclahay marka uu Hargeysa tago, hadduu nin Dhulbaanta arka uu ka dhuntaa, sidii tuug tuug arkay buu uga dhuntaa. Ma yidhaahaa niman baynu xusaysanaa reer galbeede, maxaa inoo talaa? Doorashadii doorasho ugu dambeysay Kulmiye inay laba nin oo reer galbeed iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isaga ahaadaan, Hebar Jecla idinkaa ogolaaday. Salebaan Xagla Toosiyuu ahaa ninkii sharaxnaa ee Dhulbaantay. Haddaynu xafiiska ka baxnay, nin reer baraya inaynu ku-xigeen uga dhiganaabay adoo dalka ninkan loo ogaano. Idinkoo arkaysaan baa nin wakhtigiisii dhammaaday la jadiidiyey oo kooramkiisii mar labaad la jadiidiyey. Ujeeddaduna waxay ahayd reer bari nacayb. Birtii ugu dambaysana innagaa laynagu bilaabay. Hebar Jeclo innagaa ka gardaran Dhulbaantee. Maantana intaynu dadkii aynu ogeynay shalayba inaga cararay, war miyaan wadaamago kuwa ciidanka inoo sheeganaya, miyaan wadaamago iyo halbixisayo iyagoo lugeynaya lagu qabqaban sidii faqashti, waa aan la odhan qoryaha keena, xagaa ku socotaa? War ma kuwii baa xabad joogaya iyo dhimasho joogaya iyo meel halan iska dhacay, mise Dhulbaanta gurigiisa joogaa inta nin uu ugu tago kibir au ku dhex noolaanaya, kibir ku dhex joogaya? Hebar Jeclo inaynu wada hadallo wey. Warka war Soomaaliya hadday kala go'ayso, Dhiigshiil baa ogolaan lahaa, kasoo guran lahaa alaabadiisa. Lacagta ugu badan Laascaanood buu ka faa'iidaa. Waxaanina waxa weeye waa cadaawad la innaga laynagu hayo, la doonayo in innaga laynagu dabar jaro. Waxaan maqlayaa Afrika waxaa ka dhammaanaya baalkii la odhan jiray geriga, oo waxaa kasii harsan 6000 oo neef. Iminka Hebar Jecloy waxaan u malaynayaa innagu inaynu dabargo'a labaad ee geriga ku xigay inaynu nahay. Waa inaynu wada hadallo wey.
Waxaa laynooga soo shaqeeyey maalinba nin suldaan isaga keen soo dhigo, hadhowna oo dheel furta, waxa weeye dufan iyo basal dabada laga mariyo, iyo mid boqor inoo sheegto dayuusoo kilkilada timir iyo kuris ku sita oo maalinba dal fadhiya. Danteenna Hebar Jeclay kuma maqna. Danteenna waxay ku jirtaa ciidan baa iminka la yidhi waa qaran. 67% Hebar Jeclay waa innaga ciidanka qaranka lagu sheega. Dadka kale carruurooda jaamacaday la rabaan iyo mistrij iyo hawgallo iyo hawlay la rabaan. Waxaa innaga inamadeenna xabaalaha ku saliday maxaa leeyahay? Egshorankanaynu xabaalaha u gallay muxuu yihi? Waa maxay dhibtan innaga xabaalaha ayna geenaysaa keliga? SNM iyo Eritrea isku mid bay ahaay. Eritrea jaamacadda Carabtaa wadatay, Suudaan bay saldhig u ahayd, Sacuudigaa lacagta amaahinayey, Kuwait baa u soo dirayey, caalam alcarab oo dhan baa ogolaa. Weli miyaa aragteen SNM oo jaamacadda Carabta taageerayso, ay waxa weye dhinac taagantii? Miyaa aragteen weli SNM oo jaamacadda Carabta xafiis ay u furtay qaabilaysa? Miyaa aragteen? Yuhuuddaa wadatay programkan. Programkii Yuhuudduna MOU buu ku fashilmay. Waa international abreehe program musalsal beerta Cusmaan Dacas iyo dambiilayaasha. Dambiilayaashiina inaga haddaba Hebar Jeclo ahaan inagu dhuuntaan oo goobaha lagu hirdamayo dhuxul dhagaxada carruurteenna lagu dabargoynayo aynu noqono. Waar waxaan u arkaa khalad baanu arkaa. Anigu nin reer Caynabaa baan, Hebar Jeclo kale xiligama saara. Wuxuu xiliga saaran yahay inta ila gubata bay xiligala saaran. Reer Garadago, jaamacadda iskiin idinkaa u dhistay, iskuullada iskiin idinkaa u dhistay, daawooyinkii Covidka laydinkaga tallaali lahaana Wajaalaya Allay baday baa loo qaaday. Dadka Hebar Jecla inagu mataalaana shiikh markay ka tagaan sidii rag siligii Mexico ka daatay bay noqdaan. Danteennu kuma jirto, kuma jirto dagaal intaynu qaadno aynu garaclagudhal ku fadhiisanno oo Dhulbaanta aynu xoog ugu xukunno. Waxa weeye waa halkan kamaynaan fakerina, waxaynu ka fakerray futada, futadaynu ka fakeray. Macnaheeduna waxay soo baxaysaa 91-kii Inakahayn iyo Sarabangaaliya way noolaay. Waxay idhaahdeen dagaalkani Isaaqan kale waa daalanaya, waa iska kala tegayaa, berita dagaalkan innaga iyo Dhulbaantu inaga dhaxaynaya. Hadalkoodii maxaa bedelay? Anigu maihi ragga sida raggana ragga u qaabila, hadhowna sida dumarka u baxa maihi. Nabadda aynu Dhulbaanto la qaadanay tii 91-kii bay ahay. Wixii kale aynu la tagnaa Dhulbaantee waxa weeye waa xaqdar, waa baadil wey. Guryahoodii bay joogeen, kuweynana duulaanku maaha. Wixii qalaf iyo khasaare ayna kala dhex marina waxaan qabaa inay naga garaabayaan oo inoo gogol fadhiisanayaan inagoo Hebar Jeclo Dhulbaanta ah. Kuwanina waxay la warwareegayaan inay Hebar Jeclo ka dhigtaan target, halka Habar Gidir la geliyey in target laynaga dhigto oo laynaga dhigo fidmo walayaal dadka Daarood neceb oo isir nacayb ku jiro oo dagaal Soomaaliyeed u taagan in laynaga dhigto. Ninka waxa aynagu samaynaya wuxuu rabaa inuu yidhaha ninka Oromada waa walaalkay, ha Soomaaliya Oromadaa nooga dhow, waa walaaladayo, ha anji samagidhe, ha waa Hargeysa iyo miyaa tagteen? Heesaha lagu heesayaa heesa Soomaali maaha. Ha anji samagidhish layne layneye weyne weyne baa lagu heesaya. Waxaa la rabaa waxaa in layna qaadsiiyo. Waxaa la rabaa nin shuuriye gacmaha ku sitay in laynagu yidhahdo ilmaadeer baatiin abtiyadeenoo Dhulbaanta ahoo aynu sagaala ugu isnaqaanin in laynagu diro oo aynu waxaweye dhufays isu galo. Dadka Hebar Jeclaan la hadlay. Nin ani yidhi dad iska reeb. Waxaana ninkii ugu horreeyey reer Caynaba ee caddeeyey inuu Laascanood ka tirsan yahay. Maamul goboleedka Waqooyi Bari baan anigu ka tirsana. Waxaanan rabnaa inaan Xamar gogasha Soomaaliyada federaalka kaga wada hadallo, isku laab xaadhanno, guddi aanu ku midaysannahay Xamar ku shirto, wasiir Maareeya arrintaa waxa weeye macalhayo u ahaado, Xasan Shiikh iyo ninkaliyada Xamsi nala ogaadaan. Deegaankayaga warqadaha ayaa aanu qorray maanta iyo shalay, waa kuwa warqadaha aanu qorray maanta iyo shalay, warqadihii aanu Nairobi u qorray, warqadihii aanu u qorray Jaamacadda Carabta, warqadihii aanu u qorray deeqbixiyayaasha, wixiiba waa kuwa. Annagu haddaanu gobolka Saraarnahay kama mid nihin magaca Somaliland, waana magaca yaga laguma soo qaadan karo. Waqooyi Bari baanu ka mid nahay. Dadka iyaguna waa inay dantooda gartaan. Danta iyaduna ninka Gebili jooga biyaha macaan beeranaya, ninka Baki jooga ee laamiga samaysanaya midna nooguma jirto. Dadka iyaga baabuurta lagu sitay ciidanka laga dhigtay waxaan leeyahay.
Intaa Garac lagu dhal tagtaan joogi maysaan, Laascaanooda ka sokaysaa joogi weyde. Boqdharkayn baa difaaci weydeen oo markii reer miyiga iyaga lagu leynaya aad daawanaysa oo sigadii gariirka aadaysa. Meel kale aad difaaci kartaan, futadiinaydaan difaaci karin. Iska daa wax kalaa ka hadlaysa. Inamada Hebar Jeclaan la hadlaya, haddii xoolaha idinka baxay laydinkaga faa'iidaystay, mushaaharadana annaga idiin kordhinayna, sharafkiina iyo cirdigiinana annaga idiin kordhinayna. Isku tashadoo Hebar Jeclay, waxa aad wadataan dhinac ula baxa. Dhulbahantay inaguna waynu wada hadlaynaa, heshiiskii wadahadalka Xamar baanu ka bilaabaynaa. Wixii aanu kusoo heshiinay aanu ogolaanana waa isula soo noqonaynaa. Waxaa weeye nimankaa Oromada wataan hadday doonayaan inay dhul Soomaaliya leedahay ay Amxaaro siiyaan, Soomaaliya oo dhan bay u taallaa. Hadday Soomaali soo raacayaan, waxba yaana in Cumar Gelin meelahan laga caayno, aanu marba safiirkiisa ina Biixi jidgooyo u gelin. Golaha Soomaaliyeed ha la yimaado. Haddaba Cabdi Xaashi baa u fadhiya golaha Soomaaliya. Khayr baanu ni rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.